Haa, dad ka naxayuu haystaa, dad garab taaganuu haystaa, dad aan dhinacna uga leexanaynu haystaa, dad wuxuu haystaa 100% uu ku kalsoon yahay, ayakuna ku kalsoon, lana garba taagan. Arrintuu maanta wado, intaana barnaamijkan kuu gelin oo aana guda gelin, waxaan kaa codsanayaa anigoo xil guntada ah barnaamijkayga maanta inaad meel fagaarsiisid oo aad sheergaraysato oo baraha bulshada la wadaagtid. Arrintan kuu wado arrin caadiya ma ahan, saaxiib. Waxaan kuu wadaa arrin biyo kama dhibcaan ahaan kuu wadaa. Waan kuu gelayaa arrintayda, si fiicanana kuugu faahfaahinayaa. Ee waxaan kaa codsanayaa fideogan dhammayso, markaad dhammaysatidna meel walbaba geli, sheergaree. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan maanta dul istaagayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha noqdo wuxuu dagaal la galay Al-Shabaab, nimanka la yidhaahdo ama ugus ama khawaariijta. Maantana meeshuu marsiinayo cidna uga sheekayn mayno, cid walbaa indheheedu macallin u yihiin oo Soomaaliyeed. Ma haystaa dad daacad u ah Xasan Sheekh? Jawaabtu waa haa. Yaa daacad u ah Xasan Sheekh oo dagaalka ka garab taagan? Hay-adda koowaad oo garabkiisa buuxisay oo haddii aysan meeshaba ku jiri lahayn oose Xasan dagaal qaadeen waa hay-adda nabad sugidda. Waxaana si buuxda Xasan Sheekh Maxamuud u garab istaagay oo weliba indhala'aan oo dhagala'aan u garab istaaga ninka Mahad Salaad la yidhaha, agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Wuu haystaa nin garab istaaga. Ma haystaa qof kale oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa buuxiyey? Haa, wuu haystaa, oo Mahad ka sii daran weliba. Waana kuu sheegayaa, waa Xamse Cabdi Barre ninka la yidhaahdo. Waa sababta keentay in ay qayliyaan, qof walba qayliyo. Maxaa Xasan Sheekh u aruurshay dadka ninkan daacaddaa u keenay? Muxuu ra'iisul wasaare daacada u qortay? Muxuu ra'iisul wasaare ka hor yimaado u keeni waayey? Muxuu ra'iisul wasaare mowqifkiisa mowqif ka duwan qaba u keeni waayey? Waa sababta balowga keentay oo maaragtay nin walbaba uu la oynayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isfahansan oo hal dhinac u shaqaynaya. Anigu indhahayga kama qaadan Xasan Sheekh Maxamuud ka hor. Markaa Ilaahay ka cabsado, dembigana aan iska dhowro. Intii kale waa isqabanayeen, intii ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre ay burburtay oo keligitaliska ahayd ilaa maantay waa isqabanayeen madaxweyne kasta iyo ra'iisul wasaare kasta. Kasoo gudub, Xasan Cali Khayre Farmaajo isugu dhowaa, aakhirna Farmaajo waa isqabteen, 3 sano la shaqeeyey xoogaa. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha inta ka duulay Muqdisho meel Al-Shabaab shala maahan daraad laga xoreeyey oo weliba ay muuqmuuqdaan oo ay taagan yihiin tegey dhulkaas xataa ku darso umuusa dhalan. Waa Aadan Yabaal. Ciidanka joogana waa ciidan Soomaaliyeed oo isku jiro, militarigii Soomaaliyeed booliskii wax walba waa yihiin, laakiin ragga uu hor istaagay oo aan tababarnayn oo aan asluubta ciidamada waxba looga dhigin oo la yidhaha macawisley, nin oo Hawiye ah ninka hor istaagay oo u qodbeeyey, nin walboo qorigiisa haysta, qoryaha noocyada kala duwan iyakoo haysta, intuu hor istaago u qodbeeyey. Kalsoonida wuxuu ku tusayaa Xamse Cabdi Barre uu qarannimada Soomaaliyeed u hayo, wuxuu ku tusayaa kalsoonida uu hayo madaxweynuhu la shaqaynayo. Way kugu filan tahay intaas. Qofka bini'aadanka sawir guudaa laga qaataa, lagama hadal siiyo, hadalkiisana lama sii baarbaara, laakiin sawirka guud wuxuu ku fahansiinayaa qof walboo siyaasiya jihadu u socdo iyo meeshuu ku jahaysan yahay. Wuu haystaa Xasan Sheekh rag daacada. Hay-adda NISA iyo ninkan la yidhahda ra'iisul wasaaraha oo hay-adda labaad ah oo waddanka ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, asna maanta abtigay dardaarana u wadaa, Xasan Sheekhna dardaarana u wadaa. Waxaan ku hormarayaa Xasan Sheekh, aan ku hormarayaa madaxweyne Xasan Sheikhow. Xamse Cabdi Barre Daaroodna kaama taaban karo oo waa nin laandheeraha Ogaadeena oo cidna yeeli mayso. Abtiyaashii way ku dulmanaayeen hadda ka hor siyaasadda, laakiin hadda ra'iisul wasaare haystaan, madaxweyneaan ugu xigi doona insha Allah. Daarood kaama taaban karo, isaga isaga aadoo la dhasheen. Nin Hawiyaa hadduu dulmiyo, nin Hawiyaa hadduu dulmiyo, walaalkaa kula dhasha hadduu yahay, ina Sheekh Maxamuud hadduu yahay, qoorta soo qabo, amaalkiisana mari. Waa Xamse Cabdi Barre, sababtoo ah waa ra'iisul wasaare ku garab taagan. Waxaa lagaa rabaa Xamse Cabdi Barre suu kuu garab istaagay inaa u garab istaagtid intaa nooshahay. Ninkii meel ka soo galoo Hawiyaana aad bartaas qoortaa afweyntaa qabatid oo aa weliba asaga hor keentid oo tirahda ra'iisul wasaarahaygaa dulmisee, waxa ku dulmisa sheeg. Aan kaa codsanayaa, ninkuu raba ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Xasan Shiiqo taasaan maanta ku faraya. Xamse Cabdibarrana midaan farayaa. Abti, waad difaacan kartaa ra'iisul wasaarahaaga. Dowladda Jubbaland ayaad ka soo jeedaa.
Nin Ogaadeenoo laandheeraha hataa. Waxaad degtaa Kismaayo oo aa madaxweyne ka tah. Waxaad degtaa Kenya oo aad dowladda Kenya ku jirtaa. Waxaad degtaa Kilinka Shanaad oo aad Soomaaliya o dhan ku hoos joogtaa. Intaba aan sheegay. Abti, jaranjarta siyaasadda Soomaaliya adaana meeshaad joogta isdhaafin kara, adaana hoos iskaga soo dhigi kara. Waxaa isku dhaafin kartaa markaa madaxweynahaaga iyo adigu isku go'aan noqotiin. Next president u tartami kartaa, waana heli kartaa, ishii dhaqaalahana waad haysataa. Waxaan kaa codsanayaa shaydaan walba, rufyaan walba, nuuc walba oo siyaasadda kugu qaldayo qabiil kaa dhaadhicin raba, nuuc walba oo siyaasadda kugu qaldayo xisbi kaa dhaadhicin raba, nuuc walba oo siyaasadda kugu qaldayo nuuc kale kuu tusi raba, inaad ka dooratid madaxweynahaagii shalay aa ku kalsooneed, weligaana aad garabkiisa ka bayrin. Adigana waxaad gaari doontaa madaxweyne, aad gaari doontaa mustaqbalka, waana la tartamaysaa. Hadduu Xasan tartan labaad usoo laabto, waad la tartamaysaa, wuuna kuu furaya buugga sharciga waddankaa kuu furaya inaad la tartanto, madaxweyne kula tartantid. Waa haddii aadan jaranjarta siyaasadda ka dhicin. Waxaad waddaa abtiyaashii oo dhan aad xambaarsantaa, Ogaadeen nimanka la yidhaahdo oon siyaasadda hadda ka hor meeqaamkii hadda ka joogaan ka gaarin. Abtiyaashay baabuurka aad adigu wadid ayay saaran yihiin, baabuurkaa ku wadid hala gedin. Waa kaa codsanayaa Xamse Cabdibarrow, hadda lamaada gedin, meel aad kula soo gedisana cid ujeedda male, laakiin siyaasadda jaranjarteeda haddaa ka dhacdid waa la gadooma. Waxaana helaya rag badan oo derbiyada taagan oo cabaadaya oo aan dhawaaqi karin aad gadoomaya. Waan ogsoonaha markii maaragtay qolo gaara ay ra'iisul wasaaraha hesho inay Daarood midaysan yihiin, markii qolo kale ay heshana inay Daarood aysan jirin, magaca Daaroodna aan la isticmaalin. Waan ogsoonaha aniga taas. Rag badan ayaa shalay soo wacay. Waxaan soo geliyay video aan uga hadlayo Puntland way go'da, inay go'dana xaqa u leedahay, oon faahfaahiyey. Rag badan oo abtiyaashii oo Majeerteena, rag badan oo Ogaadeena, rag badan oo Mareexaana oo aan saaxiibo nahay iyo kuwo taleefankayga soo helaba way soo waceen. Waxay dhaheen gabadhannadu soo kuma dhalin, waa ay dhashay. Anugu siyaasadaan ka hadla, anugu abtiyaashay ma caayin, umana gafo abtiyaashay, meel lagu gafaayana ma ogola inaan istaago. Siyaasadaan ka hadla. Siyaasadduna muufo maahan la kariyo, canjeelana maahan, shaah bigaysana maahan, mid caddaysana maahan. Siyaasaddu waa wax bulshada ka dhexeeya ayaan ka hadla. Ma aflagaadaynayo abtiyaashay, dhulkoodaan aflagaadaynayn, dhaqankoodaan aflagaadaynayn, ayakaana aflagaadaynayn, uma quuro nin waxaas ka taganaan ah. Laakiin siyaasadda markaan ka hadlo, adigu haddaada siyaasadda aqoon qabiilay kula noqonaysaa. Haddaad siyaasadda taqaanana meeshaan ka hadlayo iyo directionka u socdaad garanaysaa. Anuu siyaasadan ka hadlo, abtiyaashayna nin aflagaadeeye maaha. Xasan Sheikh garab waa haystaa, buuxuu haystaa. Waxaan kaa codsanayaa maantay fideogan meel walbaba ii dhaafi.